Maraykanku ninka ragga iska celiyay taariikhdiisa ilaashada way qiraan, waa kuwa filimka ka soo sameeyey. Aanu Xamar ku xoreyn lahayn mas madaxa laga dilaaye. Macangagiisi Siyaad Barre waxa u qorshaysnayd inuu tirtiro dadka reer Somaliland ee maanta dhaqan. Ku halayn mayno Hawiye, ku halayn mayno Habargidir.
Ma mashruuc baad ku qaadatay arrintan imika?
Markuu ushay sitay uu gacantiisaa leeyahay sawirkaas oo taalla ah uu taagan yahay, xidhiirka inaga dhexeeyey isagii deegaanadiisa Galmudug ee ka soo jeeda maanta calanka Somaliland sita. Weligii waxaan birina goyn biyana maydhin ayaa inaga dhexeeya. Marka caruurtu weligood ha ciyaan baan leeyahay.
Dhaqaalo badan bay ku kacaysaa. Bal lacagta ayaa bixinaya?
Maxkamadda miyirka qabta ka qayb qaadanaysa ee Daahir Cali Sow, siyaasadda Hawiye Jamaal Gelley.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Addis Ababa. Waxaan halkan iska helnay oo aan ku kulannay sikadiisa abagadhaha Somaliland iyo Etoobiya ee Sakariya Saajin. Ee Sakariya, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, Bulshaawi. Farxad bay tahay halkan ku kulanno, weliba fursad aad aan ugu baahnaa. Aniga waxaan isaadaa marmarka qaar waxaa kula socotaa duco waalid marooxaan iyo waxaa kula socda niyadda waxaan ku hayay maanta halkan keligay baan joogay. Waxaan shir la lahaa qolo samaysa arrimahan maaragtay archaeologyga iyo aasaarta qadiimka ah. Waadagooda dhowaan waa naga dhagax dhignay Jenaraal Caydiid taaladiisa magaalada degmada Dacarta ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Marka ballantiisa aan u oofiyo, halkan waxaan u nimi inaan helno kambaniyada sameeya ama dadkan ku takhasusay archaeologyga, aasaarta qadiimka ah. Marka waxaan taaladii Jenaraal Caydiid samayskeedii iyo processkeedii iyo nashqadeedii iyo qorshaheedii iyo qiimeynteedii ayaan halkan u imi. Runtii waxaan dee waan si wacan baa naloo soo dhaweeyey. Rag nin oday oo khubaro ah ayaa arrintaas loo xil saaray. Runtii tusaalayaal iyo sharaxaado badan buu bixiyey. Marka arrintaa waxaan isla afgaranay in la sameeyo. Marka imika waxaan isla garanay wixii xoga waanu kala qaadanay, qiimeyntii iyo quotationkii iyo designkii. Waxaynu doonaynaa inaanu ka dhigno oo aanu sawir. Waad aragteen Jenaraal Caydiid isagoo dadka u khudbadaynaya markii uu dalka koonfurta Soomaaliya uu ka xoreeyey cadowgii macangaga ahaa ee Siyaad Barre. Markuu ushay sitay uu gacantiisaa leeyahay sawirkaas oo taalla ah uu taagan yahay oo ugu ka samaysan materialka ugu qiimaha badan leh ee taalooyinka iyo noocan oo kalea laga sameeyo ayay ka samayn doonaan. Qiimaha unbaa noo hadhay inaan ku heshiiyo.
Qiime intee leeg buu ku kacayaa waad isleedahay adigu, maadaama aad dalbateen wax aad u qaaliya in lagu sameeyo?
Runtii qiimaheedu si weli may sheegin, laakiin lacago dhowr boqol kun noqonaya ay ku kacaysaa taalada dhabta ee taariikhiga ah.
Abagadhe, waxaad noo sheegtay inaad halkan u timi si aad taallada u dhisto. Ee taalladaana sida in marka aragtidaada aan ka dhex arki karno dhaqaalo badan bay ku kacaysaa. Bal lacagta ayaa bixinaya?
Lacagtaas dhalinyaro badan baa iska kaashanaysa, hadday noqoto dadka deegaanka uu asal ahaan Caydiid qabiilkiisa ama qayb ka mida ay ka soo jeedo. Waxaa bixinaya maxkamadda miyirka qabta qayb ka mida ka qayb qaadanaysa ee Daahir Cali Sow. Waxaa ka qayb ka qaadanaya tooshka siyaasadda Hawiye Jamaal Gelley. Marka halla maaha, wuxuu ragu u kaco waa rumo, rabbina aqbalo waa rumowdaa. Waanu dhammaystirnaa arrintana, waanu ka dhabaynana haddii Ilaah ka dhigo. Wax siyaasad ku saabsan iyo qabiil iyo qabyaalatoona maaha. Jenaraal Caydiid nin halgamaaya buu ahaa, nin door weyn ku lahaa maxaa leeyahay dib xoreyntii dalkeena macangigii Siyaad Barre ayuu ahaa. Wuxuu gacan weyn siiyey halgankii xarakadii dhaqdhaqaaqii SNM. Haddii aanu intuu ballantuu qaaday Balligubadle uu kaga baxay, Ilaahay u raxmado mujaahidku yahay, aanu Xamar ku xoreyn lahayn mas madaxa laga dilaaye. Macangigii Siyaad Barre waxa u qorshaysnayd inuu tirtiro dadka reer Somaliland ee maanta dhaqan ee dhisan ee dowladda leh ee la aqoonsan yahay, dad kale in halkaa lagu beero. Marka Jenaraal Caydiid taariikhdaasuu lahaa, uu geesi Soomaaliyeed buu ahaa. Waa ninkii filimka ma Maraykan maynu ka liidana? Maraykan baa filim ka sameeyey, Black Hawk Down buu ka sameeyey, oo weliba matalaad ah isagoo geesnimadiisa qiraya. Carab oo dhan baa hambaliyaysay xilligaasi dagaalkii uu la galay Maraykanka iyo caddaanka. Marka baqdin ama Maraykan iyo caddaan iyo halkan baa nagu wacaynayay, war waxaas ma jiraan baan ku nidhi. Maraykanku ninka ragga iska celiyay taariikhdiisa ilaashada way qiraan, waa kuwa filimka ka soo sameeyey. Marka Ilaahay baa laga baqaa. Halgamaageena cidna uga hamra mayno, dadkiisaanu ka midnahay, ehelkiisaanu ka midnahay. Ku halayn mayno Hawiye, ku halayn mayno Habargidir, ku halayn mayno Sacad. Waanu dhallinyaraa u kacday arrintaana qabanayna fikirka iyo arrimahaasna. Rag uun tolka guud ah oo ay ka mid yihiin xildhibaanka beesha Toljecle, xildhibaan Timajile, gudoomiyaha xogayaha Irir Samaale Caydaruus Maxamed Yuusuf. Raggaasi waa rag dhallinyaraa, intaasoo dhallinyaraa iska kaashanaysaa. Marka arrintani way rumoobaysaa. Haddana hawshaas maanta way noo dhan tahay. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay intaad ka bixin. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, Maalmihii ugu dambeeyey waxa lagu arkay adoo deegaanada Itoobiya maraya. Dadka ku dhaliila dhaliilo kala duwan bay kusoo jeedinaya, waxay dhahdeen Zakariya marba wuxuu qaataa mashruuc. Maxaad kaga jawaabtaa dhaliisha, ama mashruuc baad ku qaadatay arrintan imika?
Nin hal abuur le baan ahay, nin jecel dadkiisu inay soo dhawaadaan baan ahay, nin siyaasadda iyo waxaan ka madax bannaan baan ahay. Waayo marka aan maanta dadka qaar dhaliil aragtidood gaaban, shalayba dhowr iyo sagaashankii, 98-kii wixii ka dambeeyay bay dhasheen. Jenaraal Caydiid iyo taariikhdiisa ma oga. Doorku aanu xidhiirka inaga dhexeeyey isagii deegaanadiisa Galmudug ee ka soo jeeda maanta calanka Somaliland sita, ay markii xafladahooda ay xusayaan 14-kii Agosti calanka Somaliland ay soo bandhigaan, mar kasta way qabtaan. Marka dadkaasi waa dad aynu isnahay, waa dad aynu ehel nahay, dad inooga duwan weyn dadka kale oo dhan ee Soomaali. Weligii waxaan birina goyn biyana maydhin ayaa inaga dhexeeya. Marka caruurtu waxay iska hadlaan, weligood ha ciyaan baan leeyahay.